Diinteenna Islaamka marka aynu eegno sideedaba mar walba waxayna faraysaa in aynu noqonno dad walaala ah, in aynu noqonno dad isku jiidha oo isku cad ah oo isku mid ah, dad aan kala qaybsamin, dad aan cidi ka dhex shaqayn karin inaynu noqonno. Qur'aanka daraf ilaa faatixada ilaa rabbinaas markaad aqrido wuxuuna farayaa waa inaynu mid noqonno. Waxaa Ilaahay kitaabka inoogu soo dejiyeyba wax kale maaha, waa in ummadda muslimiintu ay isaga ku dhaqanto, isaga raacdo, ciddii raacdana walaalo noqoto, ciddii ka baxdana gaal noqoto, markaa cadow noqoto. Haddaba dhibta ay leedahay waxa khilaafka la yidhaahdo oo la isku khilaafo, mar ka hadli mayno masaa'il fiqhiya, laakiin ama xag siyaasadeed ha noqoto ama xag kale oo dano dunyawi ha noqoto, adraarta iyo dhibaatada ay tanaasucu keeno ama iskhilaafku keeno ayaynu markaa bal wax ka tilmaamaynaa. Marka ugu horeysa, muwaafaqatu bayna almuslimiina aslu diin weeye. Dadku muslimiintu inay mid noqdaan, iswaafaqaan, israacaan, isku mid noqdaan, mashaariq alarda wa maqaaribaha, meel kastay joogaan, waa aslu diin weeye. Sida loo rabo in ay markaasi caqiidada walaala ku noqdaan ayaa la rabaa in ay gacan keliya noqdaan. Taasaa la rabaa in ay u midoobaan, taasaa la rabaa in ay khilaafka iska ilaaliyaan. Maxaa yeelay khilaafku waxa weeyaan baa la yidhaahdaa waa fasaadkii ugu xumaa weey. Markaynu taa eegno maqaadirta uu leeyahay ama dhibta ay leedahay ummadda muslimiinta qaybsanta oo kala qayba noqota, waxaad arkaysaa in ay cadowga daliil u furto oo ciddii markaa ka soo horjeeda muslimiinta gaalaha ay u furto dariiq ay kaga guulaysan karaan dadka muslimiinta. Waxaa ugu mudan khilaafka dadka dhexdooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku daray masaa'ibta iyo ciqaabka ama cuquubaadka ummad ku qabto. Khilaafku waa cuquubo lagu qabto ummad kasta oo xumaatay. Markay xumaato khilaafuunba dhexdooda la dhigaa. Wa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Sida xanjadu wax ugu dhegto ayaa la iskugu dhejiyaa oo cadaawadda dhexdooda loo dhigaa dadka. Bal Qur'aanka kariimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul huwa qaadirun calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilaahay wuxuu karaa ku dheh inuu cadaab cirka idinkaga keeno. Ilaahay wuxuu karaa inuu markaa dhulka ciqaab idinkaga keeno. Ilaahay wuxuu karaa inuu dhexdiinna cadaawad dhigo oo baasa barhba barhka kale cadaawadiisa iyo baaskooda iyo dagaalkooda dhadhamiyaa. Ilaahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka maxaynu arkaynaa? Cadaawadda dadka dhexdooda la dhigaa waa ciqaab ka mid ah ciqaabka Ilaahay ee ummad lagu ciqaabo markay garan weydo danteedii. Ciqaab baa waxaa la dhex dhigaa khilaaf. Khilaafkaasi muxuu noqdaa? Tashaaxun buu keenaa, taxaaqud buu keenaa, tasaaxud wuxuu keenaa, xasad buu keenaa, in la isxasido, in cadaawad la isku qaado, in la murmo, in la isdagaalo, marka dambe oo la dagaalamo buu keenaa. Waxyaalaha uu keeno khilaafku waxaa ugu horeeya awalan alfashal walhaziima, fashil ku dhaca ummaddaa isqabatay ee iskhilaaftay, fashil ku yimaada iyo haziimo iyo jab ku dhaca ayuu keenaa oo calankoodaa jaba. Ilaahay baa ina tusaya, wuxuu yidhi: wa atiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu. War Alle iyo rasuulkiisa maqla oo adeeca, waar ha murmina, waar ha isqabanina, Haddii ay ismurantaan, fatafshaluu watadhaba riixukum, fashilaad baa imanaysa. Fashilaaddu maxay noqonaysaa? Waxaa baxaya haybaddii laguu qabay ee cadowgu uu kuu qabay ayaa meesha ka baxaya. Dabadeedna haddii haybaddaadu baxdo, waxaa imanaya in aad wax walba u sahlanaato. Waxaad noqonaysaa tiro aan tayo lahayn ayaad noqonaysaa. Bal tilmaan ahaan ama haddaynu tusaaleba u soo qaadan, saxaabadii rasuulku ku dhex jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dagaalkii Uxud jabka ku dhacay muxuu ahaa? Maxay ku jabeen? Inkastoo Ilaahay yidhi watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas oo wax la tusayey, misena waxay ku jabeen. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri. Ilaahay arrinkiinnii waa idinka rumeeyey, ballankuu idin qaaday, ilaa adinku isqabateen oo iskhilaafteen, markaasaa fashilkuna yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 50 nin ayuu buurdhiga. Waa meel kala dhaco waraqa, waa meel cadowgu ka soo geli karo. Wuu la dardaarma, nin buu madax uga dhiga. Wuxuu yidhi: haddaa aragtaan annagoo qanimada guranayna, ha noo imanina. Haddaa aragtaan annagoo hilibkayaga haadda loo wadhay, ha noo imanina. Waar halkiinnaa kama aaminihin buu yidhi. Waar halkiinna jooga oo kama aaminihin halkaa. Cadowgu wuu eeganayay meesha oo dhowr gooroo hore ayay soo calaamadsadeenba. Waxaa dhacay dabadeedna markii ay saxaabadii meesha joogtay, waa 50kii nin, ay arkeen saxaabadii oo guulaysatay oo xataa qaar la qabanayo gaaladii ka mida oo gaaladii jabtoo yaacday, ayay yidhaahdeen: waar waa la jabay oo gaaladii jabtay oo la guulaysay, qanimada yaan laydinka qarin. Ninkii haystay ee madaxda u ahaa iyo tobanuu ku jiro ayaa diiday oo yidhi: waar nebiga inala ballamaya aynu halkeeni ku sugno, waar nebigu inala ballamaya inaan tegin. Waar maye, mar haddii la guulaystay hadal ma jiree, waa la dareeray. 40 baa ka soo dareeray, 10 nin baa ku hadhay. Ciidamada gaalada markiiba halkii bay ka eeganayeen. Markay arkeen in raggaasi soo dareeray bay halkii kaga soo bilaabeen. Jabka maalinta Uxud dhacay halkaasuu ka yimi. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr. Murankaa yimi iyo fashilaaddu waxay ka dhacday khilaafkaa dhexdoodii. Markaasaa xataa saxaabadii jabtay. Taasi waxay sababtay nebigii nabar lagu dhufto salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in hog loo qoday uu ku dhaco. Dhibtii maalintaa halkaasay gaadh. Bal u fiirso, markaynu taariikhda dhowba eegno, mustacmarkii nimankii wax addoonsanayey markay 1800 iyo soo galeen caalamka, 1880kii caalamulislaami inta badan ay qabsadeen, maxay sameeyeen? Wuxuu ugu horreeyey qabteen waxay ahayd, waxlayn may ahayn, dil may ahayn, iska gumaysi may ahayn. Siday ku soo galeen waxay ahayd waa dhexdoodiiba cadaawad la isku geliyey dadka, waa la kala qaybqaybi, duweylaad yaryar baa laga dhiga, xuduudo yaryar baa loo dhaxaysiiyey, shacaarkooda iyo bayinaadkooda waa loo kala duway, hadday xaggii siyaasadda tahay iyo hadday xaggii dhaqaalaha tahay iyo hadday xaggii saqaafada tahay, dhammaanba way u kala qaybqaybiyeen dadkii. Dabadeed dadkii qabaa'il kala yaalla buu noqday. Waxaan awood yeelanayno mustacmarkan ay dalkoodii qabsaday in ay ka saaraan aan awoodayn bay noqdeen. Weli gumaysigii waynu aragnay oo xuduudihii caalamka waa taa weli la isku haysto ayagu dhigeen.
Waa si aan cidina cid ugu gurman. Waa fariq tasud weeye. Dadka marka aad doonayso, bay yidhaahdeen, in la qabsado, horta marka hore waa la kala diraayo, iyagaa la kala erya, markaasaa dabadeedna madax loo noqdaa, bay yidhahdeen. Marka khilaafkaa ay dadkii iskhilaafeen Afrikaanka ah ama dadkii caalamulislaami degana ama dadkii kale ee ay gumaysanayeenba, khilaafka ay geliyeen, ay isku keeneen, taasaa keentay inay gumaystaan oo boqolaal sannadood, 70 sannadood ay gumaystaan. Taasaa keentay oo ninkii halyeeye ka soo baxa ee doona inuu dalkiisa maamulo oo u dagaalamo, wax lagu soo jeediyaa boqolaal oday, qabiil baa laga dhigaa, markaasaa isagii lala dagaalama. Haddaad maqasho fariq tasud, waa taas wey. Khilaafku dhibta u leeyahay waa taas. Marka aynu eegno, waxaa tagta waa dihab haybatu lmuslimiin. Dadka muslimiinta ah waxaa tegaya haybadoodu marka khilaaf yimaado. Maanta caalamulislaami maalin uu ka liito caalamka may soo marin intii taariikh loo ogaa. Maalin ay ka tiro badan yihiin oo ay ka hanti badan yihiinna caalamka weligood ma soo marin. Maxaa keenay? Dhexdoodii baa waaqraynaa baynahum alcadaawa, sidii Yuhuudda la yidhi ayaa iyagii laysku dhajiyey. Khilaaf baa kaa keenay. Cadowgu marka uu arko muslimiinta oo ishaysta ama dadka cadowga ku ay marka arkaan adinkoo fooda isla galay, taasaa keentay in markaasi uu yimaado maxay? Haziima ay timaado oo haybada muslimiintu ay tagto. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Riixukum waa maxay? Waa dabayshiinni. Dabayshi waa maxay? Waa haybadiinni, sharaftiinni, haybaddii cadowgu idinka haybadaysanayay way tegaysaa. Taasi waa taas weeye. Inamaa yaakulu diibu qanam alghaasiya baa lay. Taa markaynu eegno, xadiis baa nebigeennu odhanaya: waxaa idiin yimi oo idinku dhacay xanuunadii dadkii hore ku dhici jiray. Waa xaasidnimo iyo cadho aad dhexdiinna isku cadhootaan. Weliba walbaqdaau buu yidhi, hiya xaaliqa, laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu diin. War waxaa idinku soo gurguurtay beladii dadkii hore hayn jirtay buu. War waxaa idinku dhacay buu yidhi xanuunkii dadkii hore hayey. Xanuunka dadkii hore hayey waa maxay? Waa xaasidnimada iyo iska dhexda dadkoo cadaawadi ka dhacdo, tiibaa idinku dhacday. Cadhadii buu yidhi ama cadaawad la isku qaadaa waa xaaliqa buu yidhi, waa xiirto, waa mid wax xiirtay buu yidhi. Idinku odhan maayo timahay xiirtaaye, waar diintay xiiraysaa buu, diinta ayay idinka xiiraysaa. Xaaliqatu diin weeye. Masaal waxaa inoogu filan Andalus, khayru shaahid. Dunida Andalus aa maqashaan waxaa ahayd dal duni ay muslimiintu ka taliso bay ahayd. Waa dalkan Sbain loo yaqaano iminku iyo Bortuqiiska, waa labadaa dalba waxaa loo odhan jiray Andalus baa loo yaqiin. Taariq binu Siyaad iyo ninkii Muuse markay tallaabeen ee ay qabsadeen, waxaa uga dambeeyey dowladdii Umawiyiinta ninkii cararay, Cabdiraxmaan Daakhil la odhan jiray, Saqr Quraysh ninka naanaystaan, ninkaasaa degay markii dambeena. Boqolaal sannadood baa islaamku ka talinay oo haysta. Maxay ku baaba'day ee gacan gaalo ku gashay? Qurdubi meeday, Ishbiiliya meeday, Dulaydila meeday, dekedihii maye? Maxaa dunida qabsaday? Maxaa maanta kiniisadaha ka dhigay? Dhulka loo tago dalxiiska maxaa ka dhigay? Maxaa gaalo iyo taajkeedii keenay? Waxaa keenay khilaaf baa keenay. Aqaaliin bay ahayd, barasaab weliba wuu goosta. Laba walaalaabaa ninba gobol haystaa, nin weliba gaalkiibuu heshiis la gala. Wuxuu yidhi: kaa walaalkay gobolka aynu ka qaadno si aan anigu haysto.
Marka kii walaalkii laga qaadaa isaga loo soo dhigtaa, sida kaas marka kaas kan laga adkaadaa, kana laga adkaadaa, sidii baa lagu soo shubay dadkii danje laga soo tallaabiyey muslimiintii ama Jabal Hirqal badaaye halkaa ka taalla iskaga Tunis iyo Aljazaa'ir. Markaasay halkaa Masar iyo soo galeen, Jazaa'ir iyo dib ugu soo noqday, dib looguma arag muslimiin. Waa adigaa maanta ogo Sbain, Madrid maxay ahaan jirta? Khilaafkii ninba walaalkii jebinayey, hadda waa laba walaala, uu ninba walaalkii uu dhigayey maxay uu dhigayey maxay cadaawadda ama siriiqda ama hogga u qodayey, kiibaa nin waliba intuu ku soo dhacay iyagii la qabsaday. Laakiin ninkii shaacirkii uu ku gebiyey, Ilaahay hau naxariisto: kula shay idaa maa tama nuqsaan falaa yaqura bidiibi cayshu insaan, hiya lumuuru kamaa shaata aduul, man sarahu samanu saahu asmaan. Gabay buu ku tirinayay markaas: bilamsi kaanuu muluukan fii manaasilihim walyowm hum fii quyuudi kufri cubdaan. Shalay madax bay ahaayeen, maantana iyagii baa la hogaaminayaa buu yidhi, iyagoo addooma abu. Khilaafka halkaasuu keenaa. Taa waxaa ka sii daran, bal dowladdii Cabaasiyiinta ba eeg, dib ugu noqo. Markii khilaafku dhacay duweylaad bay noqotay. Cabaasiya waxay ku dambaysay fi Shaam iyo maxay Ciraaq iyo Xijaaz. Xaggana dowlad kale fii Andalus halkaa degan oo Umawiyiin ah oo Cabdiraxmaan Daaqil asaasay. Xagga kalena bariga maxaa degay? Nimankii cabiidda loo yiqiinay, waa maxay, Maqrib iyo ilaa Masar bay haysteen. Caalamulislaam halkaas ku baabaa, halkaasaa gaaladu kaga faa'iidaystay. Marka muranku yimaado, waxaa yimaada maxay? Barakada laga qaadaa wixii xataa camal la qabanayo. Waa qodobka saddexaad, barakada laga dhifanaya. Wax kastoo aynu qabanaynaa baraka yeelan maayaan. Waxaa imanaya marka uu khilaafku yimaado, waxaa ka mid ah oo qodobka afraada, iyada oo arrinkii guud lagaga mashquulo arrin gaara, arrin gaara baa lagaga mashquulaya. Oo waa maxay? Tusaale waxaa inoogu filan, diinta islaamku way fidays. Ka soo qaad xilliga Abubakar, oo inkastaanay xilliga Abubakar wax weyn fidin oo uu la dagaalamayay nimankii ridoobay iyo kuwii sakada diiday, laakiin Cumar binu Khadaab iyo Cusmaan binu Cafaan diinta islaamku way fiday. Waxay gaadhay ilaa maa shaa Allah, ilaa maa waraa nahri, bilaadu Sandi ayay gaadhay, ilaa iyo maa waraa nahri oo Raasiya duleedkeeda ah, ilaa iyo halkan bilaadu Sandi oo Bakistan iyo Afghanistan iyo dunida ayay gaadhay. Maraakiib bay samaysatay. Markii Cusmaan uu dhintay, Cali baa qabsaday. Farba wuxuu kala bixi waayey Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo nimankii khawaarijta. Mucaawiya Shaam joogay iyo khawaarijta oo maxay joogtay iyaguna Ciraaq joogay. Waxayse soo gabay maxay? Awooddii islaamka hoos soo dhacday, futuuxaadkiibaa meesha ka baxay, ahmiyaddii guuda la rabay inay diintu ku fidaa meesha ka baxday. Waar marka uu khilaaf yimaado, horta waa masaa'ishaasaan idiin sheegay weeye. Innaga maanta markaynu eegno, iyada oo sicir barar jiro, iyadoo majaacada aynu ognahay jirto, iyada oo Ilaahay roob inoo shube, abaar gobollo dhan iyo abaar lano weheshanayaan, oo abaar saddex saddex jiri ayna hayso, iyadoo xoolihii dadkii ka dhammaadeen, waxaynu isku haysannaa waxaan waxba ahayn. War doorasho aynu qabanno iyo waar sidan aynu yeelno iyo waar aynu waxaan samayno iyo maxaa sidan loo yeeli waayo iyo maxaa waxaan loo qabtay iyo innagiibaa isku maran. Maxaynu ilownay? Danteennii guud waynu ilownay. Waxaynu u leexanay maxay? Waa dan gaara baynu u leexanay, laakiin ahmiyaddii guud way lun. Imisaa miskiin dawarsanaya, imisaa dad muslimiina baahan, imisaa caydh ku nool, imisaa maanta noloshoodii diiq ku jirta. Waar maanta caalamkan aynu ku nool lahay, caalamkan aynu maanta ku nool lahay, waxaa jira xaalado daran, colaadaa jira, Arrimaa jira, meel walba colaad baa ka horaysa. Horena waan idinku sheegayo, haddii ay fitna timaado siday ku baktiyayso Ilaahunbaa og. Aakhirusamaan baa la gaadhay. Markaa waxaan odhan lahaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno, danta guud aynu eegno, waana aynu wax kasta ka heshiino. Waar heshiiskaa wax walba ka fiican, wasulxu khayr, heshiiska ayaa khayr badan oo tafaruqa iyo kala tagga iyo isnaca kaasaa ka khayr badan. Ilaahayna dembigeenna ha dhaaf, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Ilaahay qaar walaalaha haynaga dhigo. Ilaahay wixii muran jira haynaga dhex qaado. Ilaahay khayr iyo barako hainoogu bedelo. Ilaahay cirka hainoo darariyo. Ilaahay dhulkana hainoo barakeeyo. Ilaahay kuwa dhintay ha u naxariisto. Ilaahay kuwa xanuunsanaya xanuunka ha ka qaado. Ilaahay kuwa gacanta cadowga ku jira Ilaahay ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala saasanu ka baryaynaa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا ديونا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته وعفيته، ولا مضلا الا هديته، ولا محروما الا عديته، ولا مكروبا الا كشفته، ولا ميتا الا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها معاش إلا قضيتها يا رب العالمين. وصلى الله على محمد.